Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 4ta bisha shanaad sanadka 2020-ka. Ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi, Raadiyo Kulmiye.
Waan dilaacay rabaa, raashin baan iska badiyey.
Yaa allo, calool dheragtay aqli ma leh.
Xataa cibaadadu waa ku dhib, cimrigaabina way leedahay dheragta badan.
Dibiryo weyne, deriskaaga weli ma daymootay?
Maya.
Sow kuu doqonnimo maaha deriskaaguu baahan keliga inaad dibirtaa?
Haa, laakiin dib dambe u dhici mayso anoon deriska eegin, dibiri maayo.
Saasaa ku ron.
Qodobada barnaamijkeenna Xog Waraysi aan caawa idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay, waxaa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho la geeyey meydka weriye ka tirsan telefishinka Kalsan TV oo caawa fiidkii toorey lagu dilay agagaarka Saybiyaano. Waraysi ayaan barnaamijka idinkaga hayaa arrimahaasi iyo sababihii ka dambeeyey. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinkugu hayaa midowda duulimaadyada diyaaradaha iyo wakiiladoodaba waxa ay go'aan ka soo saareen hadal diyaaraddii maanta gelinkii dambe magaalada Berdaale halkaasi ku dhacday, taas oo ay ku geeriyoodeen lix ruux. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, ha yeeshee mas-uuliyiinta diyaaraduhu waxa ay leeyihiin in arrintaasi ay ahayd mid si toos ah diyaaradda loola beegsaday. Waraysi ayaan idinkaga hayaa oo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladda ugu dambaysay ee magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiinta fatahaadaha u qaabilsan degmada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen in ay la'yihiin lacag gaaraysa 1,100,000 oo dollar, taas oo 600 oo ka mid ahna ay ballan qaaday dowladda Jabuuti, halkaa 500,000 dowladda federaalka ay ballan qaaday, taas oo aanay haynin, isla markaasna ay ayagu isweydiinayaan. Waxa kale oo wasaaradda caafimaadka iyana ay sheegtay waxyaabihii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 muddooyinka maanta ka soo korortay iyo sida ay tahay. Wasiiradda ayaa inooga warrami doonta dhammaanba qodobadaasi. Barnaamijka Xog Waraysi ayaad ku maqli doontaan. Shariif Cabdulla Sheekaye waa inoo farsamaynaya.
Dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo.
Aan ku bilaabe, Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho goordhow ku geeriyooday weriye marxuum Siciid Yuusuf Cali oo ka mida weriyaasha telefishinka Kalsan TV. Weriyahan ayaa waxaa la sheegay in fiidnimadii caawa agagaarka Saybiyaano halkaasi toorey dhowr toorey lagu dilay. Meydka weriyaha ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka Madiina. Qadka taleefonka ayaan waxaan kula xiriiray Maxamed Deeq Macalin Mustaf oo ah tifaftiraha telefishinka Kalsan TV, isla markaasna weriyaha Allah u naxariistay marxuum Siciid Yuusuf uu u shaqaynayay Kalsan TV. Waxaana wax ka weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay Isbitaal Madiina oo la keenay meydka Allah u naxariistay marxuum Saciid Yuusuf oo ka tirsanaa howlwadeenada Kalsan TV.
Haye, maxaasey wax u dhaceen?
Wallahi anaga hadda ma Xaqiijin karno oo dhacdada hadda unbay dhacday. Yarka waa la ii sheeg, waa la dilay, waxaa lagu dilay sebiano tuuriyana lagu dhuftay, ma fahamte?
Waa fahmay.
Marka hadda sababtii weli ma kala cadaanin, laakiin insha Allah waa adi Ilaah u naxariista ninkaas, waa dhintay.
Marka tooreyda xaggee bay uga dhacday baa la yidhi?
Dhowr tooriyaa ku taalo sida la sheegaayo. Ani hadda weli ii sheeg, isbitaalka hadda dhawaa soo galay.
Igu celi, maxaa tiri? Imise toorey ayaa ku taal?
Dhowr xabaa ku taal, dhowr xaba sida ii sheeg, dhowr tooriyaa ku taal.
Haye.
Marka aniga hadda isbitaalka haddaan dhawaan imaanay, kolley maamulkii iyo shaqaalihii telefishinka. Marka kolley wixii ii sheeg oo rasmi oo ku saabsan marxuumka arrintiisa dib laga ogaan doonaa hadduu la yiraahdo.
Marka maxaa sababahoo maqasheen, Maxamed?
Maya, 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 waxaan maqalna male, wax hadda sababa weli aan maqalna male.
Marka xaggee buu ku socday say biano, muxuu xilligaasi ka qabanayay?
Wallahi wax uu ka qabanayay arrimahaasi kulli weli anigu uma aanan gudagelin. Markii aan maqlay dhacdada waa soo baxnay, isbitaalka hadda imaanay. Ii sheeg, kulley arrimahaasna kulley hadda dib unbaa laga ogaan doonaa. Wax hadda weli aan ogaana male, waa un hadda meydkaan dul joognaa. Marka insha Allah wixii faahfaahin kulley dib unbaa keli doonteen hadduu leeyahay.
Waa gartay. Maadaama uu kula shaqaynayay, goormaa idinkugu dambeysay xagga xafiiska shaqada oo Kalsan?
Waxaa iigu dambeysay maantaan, Allah u naxariisto marxuumka, maanta isla shaqaynaynay oo xataa ribood uu galay. Marka galabta nagu wardambeysay, kulley xilliga afurkuu naga tegay oo gurigiisa aaday.
Shaqadiisu oo ka qabanaya telefishinka maxay ahayd?
Ribood oo ahaa weriye wardoone saa u taqaanid.
Aadoo weyn. Marka ugu dambayn hadda cisbitaalka ayaad ku sugan tihiin, yaa kaloo idinla jooga hay-adihii amniga iyo qolyooyinkii kale, yaa halkaasi ku sugan?
Wallahi kulley eheladii isheeg marxuumka iyo kulley howlwadeenadii telefishinka Kalsan, maamulkii, isheeg shaqaalihii, dhammaantiin oo wada joognaa. Wixii isheeg arrimahan marxuumka ku saabsan sida hore kugu sheegay dibaa laga ogaan karaa. Hadda isheeg waxaan ku degdegi karna ma ahan in la dilay. Isheeg dilkiisana toorey loo adeegsaday sida isheeg laamaha ammaanka isheeg dad ka tirsan oo isheeg oo aan is aragnay ii sheegeen qofkii dilina waa la qabtay.
Allah u naxariistee marxuum Siciid Yuusuf, weriye ka tirsan telefishinka Kalsan oo caawa ay qolo toorri ay ku dileen. Waxaa inoo warramayey Maxamed Deeq Macalin Mustafa, waxaana uu ahaa tafaftiraha telefishinka Kalsan.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Degmada Berdaale waxaa ku dhacay diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee African Airways, taas oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxday magaalada Baydhabo, halkaasna ay dawo u waday. Magaalada Bardaale ayaa waxaa xusid mudan in gaadiidka dhulka ah aanu halkaasi gaari karin oo inta badan ay dhibaato halkaasi uga timaado. Haddaba waxaa ku geeriyooday ilaa lix ruux, laba ka mid ay Soomaali yihiin, halka afarta kale ay shaqaalaha diyaaradda ay ahaayeen. Cali Axmed Faarax waa guddoomiyaha midowda wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska. Qadka taleefonka ayaan kula xidhiiray, waxaana bal wax ka weydiiyey guddoomiyaha sida ay diyaaraddaasi iyo waxa ay sababsatay.
Sidaas aada u maqasheenba ayaan u maqalnay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka cunaa dadkaas ku geeriyooday oo dad Soomaaliyeed ah, qaar ajnabiyana ay ku jiraan. Muddo dheerna kasoo wada shaqaynaynay qaybahan duulimaadka. Marka aada iyo aad aan warxumahay, waana uga tacsiinaa shirkadda African Express, maamulkeeda iyo madaxdeedaba, xafiiskeeda Nairobi, xafiiska Muqdishada.
Marka imise ruux ayaa ku geeriyootay baa la yidhi?
Intaan hubno waxaa ku geeriyootay lix qof, afar qof oo diyaaradda ah iyo laba qof oo la socotay. Nin caan oo la yidhaahdo Cali Madax Guduud oo ka tirsanaa dadka diyaaradaha ka shaqeeya oo lagu shaqeeya diyaarad la yidhaahdo Galayr ayaa ku iyo wiil Baydhabo ka raacay iyo afar qof oo diyaaradda la socotay. Intaasaan haynaa lixdaas qof inay ku geeriyoodeen.
Marka maxaa ku dhacay baad maqasheen, Caliyow? Say wax u dhaceen baa la yidhi?
Runtii annaga ma hubno sida wax u dhaceen. Waxaan rabnaa xiriiro kala duwan oo samaynana Qofba si wax kugu sheega. Marka waxaan nidhi arrintaas waa in dowladda Soomaaliya ay baarto, warna ay ka soo saarto. Shil diyaaradeed marka lagu yidhaahdo wax sahlan maahan, wax lagu degdegi karana maahan. Shirka diyaaraduhu siyaabo badan oo ku dhacaa. Dad ayaa waxay leeyihiin gantaala lagu dhiftay, dad ayaa waxay leeyihiin shilay ku dhacay. Marka ma ogaa karna annaga siday wax u dhaceen. Marka waxaan rabnaa inay dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku sameey doon, ayaga uga dambayno warar kala duwan oo aan ka soo baxa. Laakiin runtii waxaan rabaa inaan kugu daro inaysan ahayn arrin sahlan, diyaaradaasuna dhib badan ay dalka iyo dadka Soomaalida u leedahay. Sababto waxaa waaye dadka Soomaaliyeed diyaaradaha waa dad soo kiraystayaal ah waaye, diyaarad ma lahan. Inkastoo nin Soomaaliya leeyahay diyaaradan, haddana Kenya laga leeyahay. Dadka Soomaalidahana way ku adag tahay haddeer sida ay diyaaradaha ku soo kiraystaan shilkan oo kale haddaan baaritaankan si dhaba loo baarin.
Waa gartay. Marka shilkan ma shilkii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ahba mise waxyaabo kale ayaa ka horreeyey?
Maya, shilkan waa shilka ugu horreeya noociisa aan aragna annagu. Shilal diyaaradeed ama siyaabo kala duwan u dhacaado adugu xasuusata waa jiraan, laakiin sida hadda diyaaradan airboortka markay u soo dhawaatay degi rabtay shilkan ugu dhacay waa shilka ugu horreeyey. Sababtaas waaye sababtay ugu xanuun badan tahay siyaabaha kale oo diyaaradaha kale ama imaan doona oo baalka la yiraahdo ama la kiraysan doono ama duuli doono. Waad ogtahay dalka Soomaaliya fatahaadaha iyo webiyada iyo roobabka iyo abaaraha iyo waxaasoo dhan inta badan. Hadda diyaaradan hay'ad humanitariana kiraysatay, qalab loogu talagala dadka degan degmadaas ay diyaaradda kugu dhacday ayaana loo waday. Marka sidaas daraaddeed waa waxa ku shaqeeya ummadda Soomaalida u shaqeeya. Inta badan degmooyin waxaa jira hawada keliya u furan tahay. Marka haddii shilka noocaan u dhaco, hawadiina way ka xirmaysaa, dhib badana ugu jiri karo shacabka Soomaaliyeed.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha midowda diyaaradaha iyo dalxiiska, arrintaani ma iska aragteen?
Arrintan waa mid keliisa, weli iskama inaan arkin, waana arrin kolley aan rabno in layska arko, dibna looga wada hadlo, wixii ka soo baxana aan la wadaagno baada saxaafadda iyo ciddi kale qusayso. Laakiin dowladdan waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrintan inay baaritaan dhaba ku samayso si loo ogaado dhibkan wuxuu uu yahay iyo sida uu ku yimid. Leanno dhibkan dhib sahlan maahan. Sababta waxaa waaye sidaan kuu sheegay, annaga waxaan ka walwal qabnaa dadkan Soomaaliyeed waa dad ku shaqaysta xirfadan, diyaaradahana wadamo kala duwanay ka soo kireystaan. Marka sidaas waxay noogu tahay caqabad. Marka waxaan rabnaa in la baaro shilkan siduu u dhacay. Kama hor dhici karno, ma dhihi karno waa saas iyo saas, leanna shilka diyaaraduhu si sahlan uu ku dhacaa. Marka lama dhihi karo saan iyo saan uu ku dhacay, waxa laga warbixi kara maaha. Waxaan rabnaa inaan baaritaanka u tagno, laakiin wax sahlan maaha. Haddaan la cadayn waxa waaye waa dhib badana ugu jira ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa, guddoomiye Cali, howlaha kale ee diyaaradaha waatay xataa gudaha ay xanibnaayeen oo mar hore ay dowladdu ay xanibtay sida cudurkan COVID-19, wax rajo ah in duulimaadka gudaha xataa la furo ama kan dibadda, maxaa quu daraynaysaan?
Taas waa lagu jiraa. Cudurkan wadamba si ula tacaalay, dowladeena waxay ku soo rogtay in la joogo guryaha oo la xiro airboortka oo shaqadaas dadkii qaban jiro dhan ay ka leexdaan. Waana ku taageerna annaga, leanna waxaan islahayn maslaxadii. Laakiin sidaad og tahaba, diyaaradihii markii la xiray waxaa bilowday gaadiidka dhulka oon diyaaradaha ka yarayn ayaa dhulka ku baxay. Hadda waa maqlaysaa goboladii dalka waa isaga ruxday, waa isaga gudbay, goboladiina waa laga soo sheegaa, magaalada waa laga soo sheegaa. Adduunyadan inta badan hadda falaayadii localka ah way fasaxeen. Sidaasoo kale annaguna quuldaraynayna in falaayadii localka shaqeeyaan. Ummadda aaday ugu tacdiyeysan tahay si internationalkuna marka dambe ugu tacdiyey. Laakiin sidii kale oo qofka inta la baaro oo cudurkaas laga baaro oo waxyaalaha laga hortegi karo o dhan loo dhamaystiro, in gudaha dalka culays badanaa jire, waana lagu jiraa runtii oo dowladdu dadaalay haysaa oo waa iska warhaynaa oo waa ka shirnaa arrintaas, waana lagu jiraa runtii. Waxa weeye waa arrin oo socota, laakiin waa arrin aad u dhibaato badanay noqotay.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha midowda wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska. Qadka teleefonka ayuu iigu warramaya isagoo ku sugan Muqdisho.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay.
Magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay sida daran ay ugu soo noqnoqdaan fatahaadaha xilliga roobabka guga ay da'aan, waxaana ay fatahaaduhu ay ka soo galaan dhowr jiho oo kala duwan. Fatahaadihii ugu dambeeyey waxaa sanadkii lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, taas oo indho badan oo caalamka iyo kuwa Soomaaliya ay soo jiidatay. Haddaba Xaaji Cusmaan Dhagaxow waa guddoomiyaha guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne. Waxaan bal wax ka weydiiyey kulan saakay ay galeen iyo xubnihii ay kulankaasi la galeen iyo waxyaabaha fatahaadda uga qorshaysan.
Bismillahi, kulankaan saaka galnay wuxuu ahaa magaalada Beledweyne. Waad og tahay, waa magaalo fatahaadu kusoo noqnoqoto. Dhibaatada jirta awgeed ayaa laga shiraayay. Waxaa shiraaya niman injineera Muqdisho ka yimid iyo rag halkan joogo injineer ahaa iyo ganacsato ayaa kulan lahaa meesha gobolkay ku shireen. Waxaa la qaybsaday shaqada magaalada markaas in qaybta galbeedna qola aado dhinaca xaafadda Howlwadaag keli ka baxo layidhaha Waraabaale, oo 4 kilomitir iyo bar dherarkiisu yahay, ballaciisuna oo 19 uu yahay, in la geed qaado, la falo, hoosna loo qodo, meel Gambarlaawo la yidhaahdo looga rido webiga si magaalada biyuhu u fududaadaan, kaas lagu fududeeyo, webi laga dhinac jeexo. Qaybna waxaan go'aan ku qaadanay meesha Hilakeliya la yidhaahdo oo dhinacaan Feerfeer ka xigta magaalada ilaa 5 kilomitir meelahaas qiyaasta inay taan filayaa, oo 3 maalmood ilaa 4 maalmood ay shaqa ka socotay. Annaguna halkii baan tagnay, ilaa maanta waan joognay. Hawsha magaalada cabsida ugu weynina Hilikelyadaasay ahayd. Waa shaqo fiicana laga qabtay oo katarabiilo iyo wax walbaa jooga iyo baalayaal la isku geeya meesha. Alxamdulilah, meel fiicanay maraysaa magaaladuna, hadda way degan tahay aad iyo aad. Marka arrimahaasaan u shirayna, muhiimaddu sidaa wey haddii lasoo koobo.
Waa gartay Xaaji Cusmaan Dhagaxow, laba hawl ayaad ii sheegtay oo midna ay hawsha socoto, midna saakay laga shiray keligan Waraabaale la yidhaahdo. Marka maxaa xilligan keenay in loo tabaabusheesto oo wakti hore ma waanan loo helin?
Iyo waa su-aal muhiim ah. Waxaa keenay sideedaba dhaqaalaha magaalada biyaha looga leexin karaa waa dhaqaale aada u ballaaran, sida hore loo sheego oo injineeraysan gareeyeen, ilaa 7 milyan gaaraya. Marka 7 milyan annagu ma hayno. Waxaa la hayaa waxa weeye lacag yar oo Somaliland 600,000 ay magaaladan u keentay ayay 200na waxay ku bixiyeen raashiin waagii fatahaadihii, 400na waxaan ka codsanay in magaalada biyaha looga leexiyo 400,000. 130,000 oo dollara hore noogu aruursaneed annaga contribution aan ugu talagalnay, markaas ku darnay 530,000 ay tahay. Waxaan nidhi waxbaan sugaynay oo rag kalena la soo hadlay oo dibadaha ku maqnaa, raggii waxbaa laga waayey, dib u dhac adduunka cudurrada ka dilaacay awgeed waxbaa isxiray. Marka maamulkii hore laftiisu wuxuu nagu amray markii hore in qoladaa la sugo dibadda ku maqan, waxna la isku daro. Maadaama maamulkii hore uu sidaa u jeclaystay, dadaalkaasna uu muujiyey, hadda waa la isbedelay. Maamulka cusubna wuxuu yidhi war wixii aan haysano aan wax ku qabsanno. Taladaasay soo jeediyeen ganacsatadii iyo injineeradii iyo dadkii aqoon-yahanka. Markii la isla helayna waxaa la yidhi ma tabaraa la guuraa mise taakaa la guuraa? Tabartaadaa la guuraa. Annaga tabarteennu marka waxaan haysanay inaan guddiga dhiisha isaga dhigno, magaaladana biyaha laga wareejiyo, sababtoo ah magaalada Beledweyne waxaa ku yaala buundaweyn bir lagu cabiro. Marka magaalada number 1, 2, 3, 4, 5 sida ay u socoto, lambar markii gaarta magaalada laga baxaa jira. Hadda biyo celinta aan samaynay oo Helikeliyo magaalada waqtigan waa laga bixi lahaa, way dhaaftay cabirkii lagu bixi jira hadda birtaasi oo loogu talagalay markii hore. Haddana waxaad moodaa in magaaladu nabad ay ku degan tahay salqabow. Ilaahay idankiisana meesha qalabka wuu jiraa oo katarabiilo iyo wax walbaan isugu geyna meesha, annaga lafteenna habeen iyo maalin shaqayna. Marka cabsidaasna gashay ayaa noo geysa xilligan iyo dhaqaalahoo yaraa oon wax kala sugaynay. Haddii aan wixaan sugayna weynana, waxaa noo soo ifbaxday in aan waxaan haysano wax ku qabsanno, wixii hadhow yimaadaana iyagay u gaartaa insha Allahu tacaala.
Marka hawshan waad bilowdeen, ilaa muddo intee la-eg baad qiyaastii wadi kartaan xagga dhaqaalaha iyo xagga tabarta iyo dhinac kasta markaad isu geysid?
Runtii waxa weeye dadku waa dad fara badan magaaladan degan, waad ogtahay waa magaalo weyn oo caasimada. Dadka joogoo dhanna haddii lala tashto fikirku waa ballaaranayaa. Marka inta yar oo aqoonta le, annagu dhaqaalaan hayno, aqoonteeda malihin, injineera maahin. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Cidda aqoonta wallaha ugu yeeray in dhalinyaro injineer Diibaan la yidhahdo halkan jooga iyo rag Muqdisho ka yimid oo hadda oo mar hore meeshaan muxuu ahaa sarfey ku sameeyey ayaa kulanka muhiimka ahaa. Iyagii ayaana waxaan siina hadda waa saddex injineer waxa jooga hawsha. Hawshaas waxaan u qaybsana marka sidaa. Marka tan Hilakeliyo waa lagu guulaystay. Haddii biyahaan Hilakeliyo ka soo baxaa magaalada kici jireen markii hore intaan biyaha weyn oo fatahaadda la gaarin.
Taas waa la xiray hadda intii tabarteenna, laakiin tii Ilaahay subxaana watacaala waa gaar oo waxaa dhici karta in wax ka awood badan yimaadaan. Laakiin biyo fatahaadii ka soo socotay dhinaca Etoobiya oo meelaha kore soo socotay weli magaalada sooma gaarin. Iyada lafteeda waxaan jecelnahay waadi Qooqana la yidhahdo Ceelgaal ka leexda aagaas inaan jiifto u dhigno oo uu biyaha hakiyo, habeeno badan ay ku gamadaan. Waxaa dhici karta in markaas webiga isku laalaadiyaan oo celis la helo. Marka taasi waa qayb oo dhinacaas bariga. Kiligan Waraabaale oon kuu magac dhabay laftiisana waxaa la qaybsaday maanta, wareeg badan lagu soo sameeyey iyo shalayba. Ma biri subaxii waxaa noo go'aansan inaan isugu geyno 10 baalla oo laisugu geeyo baallayaashan oo katarabiilaka la isugu geeyo.
Guddoomiyaha guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haruur oo ahaa ayuu ahaa oo qadka taleefonka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Beledweyne.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob.
Xaaladda COVID-19 ee guud ahaanba dalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay warbixintii ugu dambeysay iyo sida ay maanta wax ahaayeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abikar Nuur ayaa saxaafadda la hadashay.
Waxaan idin siinayaa updateka xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, kasoo kordhay cudurka COVID-19. Waxaa 24kii saacadood ugu dambeeyey la helay 34 qof oo positive ah. Rag waxaa ah 26, haweenna waxaa ah 8. Dadka meelaha ay kala joogaan, Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da'dooda marka intay u dhexayso haddaan qiyaasta idin siino, waxay ka yartahay da'dooda ilaa iyo 20 waa 5%, 20 ilaa iyo 39 waa 45%, 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 32, 60 iyo intii ka sarreysa waxa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka cudurka viruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 756. Dhimashada waxaa soo kordhay saddex xaaladood oo cusub, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 35 qof, Allah ha u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 17 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu tegaysaa 61. Mar kale waa inaan ku dadaalnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan u xakamayn lahayn cudurkan, in mar walba gacmaha lagu dhaqdo saabuun iyo alcohol, qof walba wuxuu heli karo uu ku nadiifsan karo ugu yaraan 20 second iyo ka badan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abikar Nuur ayay ahayd oo warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda COVID-19 ayada ayaana ugu dambeysay barnaamijkeena Xog Waraysi oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo farsameynaya Shariif Cabdulle Sheekay. Intaan dib dambe u kulmayno, habeen wanaagsan.